Waa kaa biyihii way qalaleen, waa lagu dul socon maaragtay, saa loogu dul socday, dadku ugu dul socdeen. Bal waxaan doonayaa su-aasha isweydiiso oo dadka dhulka caynkaas waxaan ku yidhi cimiladeedu saa tahay, dadka nolol ka sameeyey miyay anaga caqli badan yihiin? Miyay anaga aqoon badan yihiin? Maxay ku dhacday dhulka cimiladoodu saa ay tahay inay waxaan ku nolol ka samaystaan oo waxaan ku yidhi horumarka ay ku gaadheen? Waxay uga sameeyeen waxay dhigteen bay ku dhaqmeen, qawaaniin bay dhigteen, qawaaniintii ay dhigteen bay ku dhaqmeen. Innagana waxaan ku dastuurkii Ilaahay inoo soo dejiyey waan ku dhaqmi weyne, wixii aan dhigaynayna waan ku dhaqmi weyne. Marka waxaan ku waataan islaynayno sidii bahalaha ayuun baan soconayna oo waxaan ku caalamka aan ka dambayna. Dadka qabyaalad qaataa inayna horumar gaadhayn dhulka ugu fiican xataa hadday haystaan. Dadka qabyaalad ka tagaana inay waxaan ku yidhi horumar iyo guul iyo wax kasta ay sameynayaan dhulka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Galab wanaagsan. Waxaan doonaya maanta idinla wadaago vlog yaro aada u qurux badan oo waxaan ku yidhi aan doonaya bal inaan idinku tuso nolosha meeshan ka jirta. Yaa dadkan halkan say ugu nool yihiin vlog ku saabsan baan doonaya inaan bal aan isku dul taagno oo aan ku cibro qaadano waddamadan iyo dhulkan siday yihiin. Waxaad arkaysaa waa baraf. Yaa hadaad arki jirtay ciid, ciid lugaha saa u qarinayso u dhex dusayso. Halkan hadda barafkaas saa lugaha ku waxaan ku lugaha kuu qarinaya. Waxaan doonaya markaa vloggan inuu noqdo vlog wacyigelina oo dadka aan ku wacyigelinayo bal nimcada waddankeena iyo dhulkeennii taalla iyo waxaan ku dhulka nololaha taalla baan doonaya bal inaan isbarbar dhigno. Oo waxaan ku yidhi waa moogtay waxaan aad inaad ku cibro qaadataa fiican moogtay. Marka bal inaan wax yar muuqaalka isla daawanaan rabaa ee dhammayso ilaa iyo dhammaadka. Waxaan ku yidhi waa waxyaabo muhiim aan kusoo qaadanayna. Dhulka aad aragtid ee sidaasa ma aragtid wax baraf yaalla, dhirtu say noqotay aad mooddo inay qallashay. Dhulka caynkaasa sidaas ayay dad nolol ka sameeyeen oo waxaan ku yidhi ay degan yihiin oo waxaan ku idhagina aan u soo cararnay. Waxaan doonayaa kalena bal inaad daawato bal sawirrada ila eg dhulkeennii. Dhulkeenni saa u quruxda badanna bal fiiri. Dhulkana fiiri siday u egyihiin. Waa aragtay wax baraf dhulkaa saaran. Waxaan ku aan cidi ku noolaan karayn. Meesha nolosheedu saa u adag tahay. Waxaan ku yidhi sidaa barafku u dhacaya, waxaan ku barafku saa u buuxo ayay dad nolol ka sameeyeen oo waxaan ku yidhi ay degeen. Oo waxaan ku indhagiina aan u soo cararno maanta aan dhex joogno. Ma isweydiisay dadkaasi maxay anagaga duwan yihiin? Miyay anaga caqli badan yihiin? Miyay anaga aqoon badan yihiin? Maxay ku dhacday in dhulkooda caynkaas waxaan ku dhulkooda caynkaasoo cimiladu waxaan ku yidhi sidaa ay tahay inay waxaan ku yidhi horumar iyo nolol ay ka samaysteen. Waxaan ku indhaguna aan ka samaysan kari weynay dhulkeennii. Waxaan ku yidhi dabiicada iyo quruxda iyo waxaan ku yidhi jawigeedu harka gale aad dibadda seexanaysid iyo dhulkan waxaan ku yidhi daqiiqad haddaad taagnaata waan ku yidhi aad qalalayso. Xayawaanada ku nool baa qalala, way ka haajiraan, way ka wada haajiraan, waxay aadaan waddamada kale ee waxaan ku yidhi ay dhulalka kulaylkeed waxaan ku yidhi aan qabow ka jirin bay aadaan. Waayo hadday kusii noolaadaan wax yar waxay cunaan heli maayaan, talabaadna barafkaasaa qallajinaya. Maalin dhawd waxaan daawanayay muuqaal, ma carif ma wuxuu ahaa ma Ruushka meelahaas unbuu barafka xun ka dhaco bay ahayd. Ayaa waxaan arkay deero, laba deero say u dhex taagnaayeen qalalay. Oo waxaan ku saa u taagan oo waxaan ku afka saa u taagay aad moodayso inay ku soo eegayaan.
Laakiin markii ninkii u tegey saa u taabtay, waa iska dhaceen, laana way qalaleen barafka dhacayay intuu leegyahay. Marka waxaan uga socdaa waddamada caynkaas, waxaan ku yidhi noloshooda caynkaa tahay, waxaan ku saa u adag tahay, waxaan ku ay dad nolol ka samaysan, waxaan ku nolol ka sameeya. Bal waxaan doonayaa su-aasha isweydiiso oo dadka dhulka caynkaas, waxaan ku yidhi cimiladeedu saa tahay, dadka nolol ka sameeyey miyay aniga caqli badan yihiin? Miyay aniga aqoon badan yihiin? Maxay ku dhacday dhulka cimiladoodu saa ay tahay inay waxaan ku nolol ka samaystaan oo waxaan ku yidhi horumarka ay ku gaadheen? Su-aashaasaan doonaya in iiga jawaabto. Maxay saa ku dhacday? Dhulkaa dayban barafku siduu yahay. Suu dhirka uga soo daadanayo. Dhirta aad moodaysa inay qallalan tahay waa dhir qoyan. Ma garatay? Waa xilli maxay ahayd jiilaal weeyaan. Jiilaalkii saasay noqotay. Jiilaalku saasuu noqday. Xataa biyaalihii dhulkaas waxaa dabayshu markay ku soo dhacday barafkii saasuu noqday. Waa kaa biyihii way qallaleen. Si og yihiin de biyihii waxay noqdeen, way fadhiisteen, dhagax bay noqdeen, waad ku dul socon kartaa. Halkana waa kaa, waa lagu dul socon, maaragtay saa loogu dul socday, dadku ugu dul socdeen. Waa biyo fadhiya, waa lagu dul soconaya. Dhulka eeg, dadkeeni waxaan ku xoola dhaqatada ahaa ma ku noolaan kari lahaan bay kula tahay nolosha caynkaas iyo dhulka caynkaas? Daqiiqado kumay nafta kumay sii jirteen. Marka alxamdulilah, Ilaahay dhul caynkaas waana siiyey, laakiin waan garan la'na. Su-aasheenni haddaan usoo noqonno, dadkaas waxay horumarka iyo waxay dadkaas dhulka caynka aad arkaysa waxay horumarka uga sameeyeen, waxay uga sameeyeen waxay dhigteen bay ku dhaqmeen. Qawaaniin bay dhigteen, qawaaniintii ay dhigteen bay ku dhaqmeen. Innagana waxaan ku dastuurka Ilaahay inoo soo dejiyey waan ku dhaqmi weyne, wixii aan dhigaynayna waan ku dhaqmi weyne. Marka waxaan ku waataan islaynayno sidii bahalaha ayuun baan soconayna oo waxaan ku caalamka aan ka dambayna. Ma garat? Marka sharcigoo shaqaynin waa taa saasaa noqon. Dhulalka aad arkaysa nolosha caynkaa ka dhistay, wax kale horumarkaa kumay, wax kale dhulkaa kumay degin, waxaan ku horumar kamay samaysan. Waxay guulaha iyo horumarka ku gaadheen waa sharcigii ay dhigteen ayay ku dhaqmeen. Innaguna waxaan ku innagoo waddan cimiladiisa iyo waxaan ku quruxdiisa iyo wax kasta aan leenahay ayaa waxaan ku aan ku noolaan kari weyne. Waxaasuna waxa weeyaan qawaaniintii aan dhiganay ayaan ku dhaqmi weyne. Marka midhka qure waxaan ku yidhi ay nagaga hormareen, waxaan ku yidhi dhulka caynkaas waxaan ku noloshiisu saa u adag tahay ay nolosha uga sameeyeen, waxa weeyaan qawaaniin bay dhigteen oo qawaaniintii ay dhigteen bay ku dhaqmeen oo waxaan ku yidhi oo kala hagaysay. Qawaaniintii ay dhigteen ayay ku dhaqmayaan oo taasaa kala hagaysa. Innaga miyaynu caqli darro ahayn? Waxaan haysanaa dastuurkii Ilaahay inoo soo dejiyey, waan ku dhaqmi weyne. Waxaan dhiganay qawaaniin iyo dastuuraan dhiganay, waan ku dhaqmi weyne. Markaas ayaan doonaynaa inaan ku gaadhno guul iyo horumar, saan doonaynaa ku gaadhno. Waa taa maalin kasta waxaan ku yidhi qof baa la dilay, qof baa la gubay, qof baa waxaan ku yidhi caynkan dulmi baa fadhiistay. Marka ilaa iyo waxaan ku yidhi aan labada midun ku dhaqmayno, ama qawaaniintan dhiganay aan ku dhaqmayno, ama tii Ilaahay inoo soo dejiyey aan ku dhaqmayno, labadaa mid oo aan samayno mooye inta kale inta ka horreysa waxba inoo hagaagi maayaan. Maalin aan dhulka Soomaali degan tahay dil una ka dhicin ma jiro. Waxaan ku waxaasuna waxa keenaya waxaan ku yidhi waa shuruucda aan dhiganay iyo qawaaniintii dhiganay ayaan ku dhaqmi weyne. Marka waxaa looga baahan yahay inaan qawaaniintan dhiganay ku dhaqanno, inaan cadaaladda u soo baydhno, oo waxaan ku yidhi cadaaladda, jidka cadaaladda aan qaadno oo aan isku naxariisanno. Markaan isku naxariisanno ayaan raxmadda Ilaahay aan helayn. Laakiin inta ka horreysa Dhibkaa iyo burburkaa iyo baaba'aasa dadku ay ku jireen. Umaan iman maanta inaan tamashleeyo oo waxaan ku idhi aan vlog qurux badan aan idin soo duubo. Waxaan doonaya inaan idin tuso nolosha dhabta ee waaqica. Nolosha dhabta ah baan doonaya aan tusayo dhulkan duruufaha ka jira iyo waxaan ku cimiladeedu siday tahay iyo waddankeena siduu yahay cimiladiisa iyo waxaan ku wax walba u wanaagsan yihiin ee haddana waxaan ku idhi aan ku noolaan la'nahay. Bal nin waxaan ku barwaaqada iyo waxaan ku idhi dhulkiisa, waxaan ku doogga, waxaan ku idhi nimcada, waxaan ku jawigeeda aan marnaba waxaan ku isbedelayn, waxaan ku jawigeedu waxaan ku wacan yahay. Qofka wax ka samaysan kari waaye ka waran, iyo qofka waxaan ku idhi dhulka caynkaas ee barafka iyo waxaan ku qabowga iyo waxaas ka dhacayaan ka sameeyey nolosha iyo nolol iyo horumar ka sameeyey ay degan yihiin, aan soo qaxno oo soo cararno. Waxaan doonayaa inaan baraarugno oo waxaan ku idhi dhulkeena aan dhisano, oo waxaan ku idhi cadaalad aan muujino oo aan cadaaladda u soo noqonno, oo waxaan ku idhi qabyaaladda iyo waxaan ku qurun qurunka ana kala xirtay ana kala qoqobtay aan iska qaadno, aan dhulkeena dhisano. Inta ka horeysa cadaaladna ma imanayso, waxaan ku sinaana ma imanayso. Saasun baa la ahaanaya haddaan cadaalad haddaan qabyaaladda aynu iska qabano, waxaan ku qabyaaladda meel uga soo wada jeesan oo aan ka guurin. Marka xigmadda meesha inooga soo baxaysa waa maxay? Xigmaddu waxay tahay dadka qabyaalad qaataa inayna horumar gaadhayn dhulka ugu fiican xataa hadday haystaan. Dadka qabyaalad ka tagaana inay waxaan ku yidhi horumar iyo guul iyo wax kasta ay samaynayaan dhulka ugu cimilo xun hadday degan yihiin xitaa. Waayo tan baa tusaale ku ah dhulka cimiladiisu sidaa tahay ayay dad ku nool yihiin, waxaan ku yidhi nolol iyo horumar ay ka sameeyeen. Inagoo dhulkeena waxaan ku yidhi quruxdiisa iyo dabiicadiisa iyo jawigiisa aan waxaan ku la malaynayn ayaa waxaan ku nolol iyo horumar midna aan ka samayn la'aan oo aan ka soo wada cararno. Marka inaan ku cibro qaadano ayay mudan tahay oo qabyaaladi meel aana geynin. Waxaana deeqa cadaalad iyo sinaan baana deeqda waxaan ku yidhi aan horumar iyo guul aan ku gaadhayno. Marka muuqaalka idinku dheerayn maaye, waxaan doonaya inaad wax ku qaadataan. Dhulka caynkaasi waxaan ku yidhi sidaas ayay dad waxaan ku nolol ka sameeyeen oo waxaan ku yidhi maxay ahayd ay horumar iyo waxaan ku yidhi wax walba ay ka sameeyeen aan ku soo qaxno aan hadda degan inta waddankeena soo burburinay. Taa maxay ku gaadheen? Qabyaalad bay meel iska dhigeen oo waxaan ku qawaaniin iyo waxaan ku shuruuc ay dhigteen bay ku dhaqmeen, oo waxaan ku cadaalad baa timid oo way isku naxariisteen. Markaasun bay horumarka iyo waxaan ku guulaha ay gaadheen. Innagana inta waxaan ku aan cadaalad la'nahay ee waxaan ku qabyaalad waxaan ku ay shaqaynayso, waxaan ku horumar gaadhi mayno. Laasim aan qabyaaladda tuurno, qawaaniinta aan dhiganay aan ku dhaqanno, taasun baan horumar iyo guul aan ku gaadhayn. Intaasoo sano ayaan ku jirnaa qabyaalad, waxaan ku horumar iyo guul midna ka gaadhi weyne, welina dabadaan sii hayna. Ma garanayo goortaan fahmayno. Marka Ilaahay jidka toosan xaqa Ilaahay hana waafajiyo, Ilaahay danteena hana garansiiyo, Ilaahay quluubteenna burcad ha isku mariyo. Oo waxaan ku yidhi maxay ahayd quluubteenna way kala jeedaa, Ilaahay ha isku keen soo jeediyo. Ilaahay waxaan ku hana garansiiyo danteena. Waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan.